Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad iskale oo meeshaan nagu kulansiiyey. Waan ku faraxsanahay inaan howlkan quruxda badan aan ku wada jirno, annagoo mataleyno gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Marka iyo degmada, maxaa la dhahaye, degmada Marka waaye iyo, maxaa la yidhahdaye, tuulooyinka hoostago degmada Marka sidii Gandarshe iyo Dhanaane iyo Jilib Marka. Marka aadaan u faraxsanahay inaan meeshaan aan Ilaahay nagu wada kulansiiyo maanta, annagoo ka hadleyno danteena iyo tan gobolka. Marka waxaan rabaa dhibaatooyinka jira oo la rabo in laga wada hadlo oo laga shaqeeyo waxaa ka mid ah in, maxaa la yidhahdaye, Marko ay go'doonsan tahay oo la rabo in deegaanadaas hoos tagaan degmada Marka in la xureeyo. Haddii degmada deegaanadaas la xureeyo oo amni ay noqdaan, Markan waxay noqonaysaa amni. Dhibaatada hadda ka jirto oo go'doonka ahna koley way ka baxaysaa, insha Allah. Marka waxaan rabaa halbowlihii deegaanadaas waaye, deegaanadii ilbaxa waaye, maasha Allah, oo wax soo saarka lahaa, dadkeedii wax soo saarka lahaa. Marka waa ku faraxsanahay in, maxaa la yidhahdaa, isheeg aan maanta aan baranayno sidii dadka, maxaa la yidhahdaa, aan u xureysan lahayn deegaanadeena oo dadkeena ay, maxaa ay wax u wada qabsan lahaayeen. Marka waxaan idinku boorinaa inaad noqotaan dad isku xiran oo wax wada qabsado oo mar walba ka shaqeeyo sidii deegaanadooda ay xor ku noqon lahaayeen, kuna shaqaysan lahaayeen si xor ah, ayaga iyo haweenka iyo gabdhahooda iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dhalinyaradooda, odayaashooda ay noqdaan dad, maxaa la yidhahdaa, isku xiran oo hadhowna loo sii degaan dego in wax la sameeyo iskuulle iyo caafimaad iyo waxbarasho si, maxaa la yidhahdaa, horumar loo gaarsiiyo dadkeena. Marka waa aadaan u faraxsanahay, maasha Allah, waana mahadsantihiin.